Marka qasiidooyinka la yidhaahdo dee aad bay u muxubo badan yihiin. Qasiidadee baad ugu jeceshahay adigu yaad odhanaysaa taasu waxaan ku way laab qaadaa?
Qasiidada Qasiidada aniga markii aan xeraha ama meelaha madaxiga rasuulka laga qaadayo ama meelaha siyaarada nebiga lagu dhiga, dee markii aan waddanka hawdka aanu joognay aanu ka xaadiri jirnay, culimadu isku sawd maaha.
Dhulka ma joogi karo, ha.
Nin waxaa jiray, Allah raxman raxiim, ciidagalaha reer Liibaan ahaa, la odhan jiray Sheekh Axmed Cali Weerar. Ninkaasu wuxuu ahaa culimada xagga madaxiga rasuulka aada ugu dheeraysa. Wuxuu dheeraayoo kale wuxuu ahaa macalinka xeedhada ama durbaanka. Tii soo sidana buu iska sidan jiray iyo labadiisa ulood iyo kitaabkiisa. Habeenka la yidhaho waa siyaaradii Sheekh Saxaab ama waa tii Jiilaaniga ama waa tii nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Maqaam baa ka jiray nin la odhan jiray, Allah raxme, Maxamed Aadan Cumar, uu fadhiyi jiro Abubakar Muuse ahaa kaan Abubakar. Markaa ninkii markuu dhintay, culimadii meeshaa shidi jirtay siyaarooyinka ee geela ku leen jirtay baa Sheekh Axmed Cali Weerar. Dadab baa la xidhay iyadoo siyaaradii Sheekh Saxaab la dhigayo. Dabeedna rag dhanna arday ka ah, dhanna dee xadrada la jaan qaaday, waxaanu nahay waa intii lasoo qaxaye dee wax walba garanaya. Sheekhu waxaa sheekh Ilaahay taqwad siiyey oo haybad badan, oo halkan khamiiska quraan ka xidhay 7 khamiis oo laisku talay baa isaga loo xidhay, haddana ka yar waa teewarkaina Maxamediid oo dhaqaaqay buu ahaa.
Xooggiisa.
Xooggiisa waa ninkii intuu xanuunsaday Adhisababa la geeyey ee intay xabashidii qaadatay ay 7 madaradood saartay, ciidanka ugu adag intay ka wareejisay bay dhahaan waa Nebi Ciise. Yaheyen yaa Ciiseenow, yen yaa Ciise, warmayhi warmayhi, addoon Ilaahay baana ninkii istaagay buu ahaa. Waanu isweegin sawirkan ay Ciise u isticmaalaan iyo isagu garhka cas iyo haybad waxaad moodaysay mataano. Suldaan Maxamed baa Allah raxme ka soo furfuray isagoo meel insaa loogu hortaagay lacagtu saa loogu qubayo oy leeyihiin nabigayga maantaan helo.
Bismillah.
Ninkaasuu ahaa. Markaa siyaaradii iyadoo la dhigayo ayaa la casheeyey, dumar baa soo karin jiray bunka. Dabeedna isagoo dhankaasu ka tumi jiray xeedhada, lugtaan uu raacin jiray qa qum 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 qum, isagoo dhanku doonaba u jeeda ayuu haddana midhaana tirinayay, codkana ridayay, dadkuna ka daba qaadiyay oon waxba ka lumayn. Waana cod dheera. Dabeetana isagoo inan aada u dhag badan oo niqaabani falaasada saa u soo sito ayuu noo bilaabay: Salaatullah alayka ya Maxamed, salaamullahi ya nuura alqulubi, qum qum. Saadii sacabkii isugu darsameen ayay inantii sidaa u dhigtay falaasadihii. Dabeetana falaasadii ay dhigtay ayay intay bahashan dalada daba ku dumarka soo idhaa ayay nebi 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 oo halkan ay meerastay agtayada, halkii aanu anagu salaatullaadii la haysanay. Sheekhii inantiinbu sidaa u ego midhihii aanu sugaynay ee ma garanaysaa dee nebigaba wuu ka tego. Waxaan baanu egnay isagoo le cabaaryaha luqunta iyo tima caraabileeyey, cadaan badan caanageel baa loo lisaayey. Annaguna waxaan isku ilownay salaatullah calayka yaa Maxamed, Maxamed baan isku ilownay. Waddanka rag ragaa ka teginaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Saasaa ugu cod macaa.
Waxaa jirta Faarax, daxdarooyinka iyo culimadeennii hore iyo wakti dheer baa lasoo maray oo dadku culimo kala gaargaara uu lahaa. Sheekooyin aad u tiro badan baad xadarooyinkana deegala wadaagtay. Sheekh Xareed oo kalaa ka mid ah. Sheekooyinkii Sheekh Xareed aad igala wadaagtay maxaa ka mid ah aad naga xasuusan, aad ka xasuusantahay caawa?
Anigu kolley Sheekh Xareed, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo isagii inta kale ummadda Nebi Maxamedaba, intii aan kaalin qaaday ama aan barnaamijyadaa fahmay maan soo gaadhin anigu Sheekh Xareed, laakiin gaar ahaan xadrada uu ku lahaa Dhimbiryaale oo ta ugu xoog badanee markaa dariiqadiisa ku badan tahay xoolaha lagu leen jiray, xitaa ciidankii dowladdii Soomaaliyeed Siyaad Barre iyo SNMtu iyagoo labaduba hubaysan uu isugu keeni jiray, uu labadaba intuu qoryaha ka tiiriyo ku wada qadiisin jiray, ninna saa u eegi jiray nin kale, ayaa sheekooyinkiisa ka soo gaaray dhowr qiso oo markaa nimanka meesha fadhiga ku ahaan jiray oo reerka iga sheekeeyeen oo mucjisaa. Mid waxay ahayd SNMtu halkaa ka soo gashay iyo tiknikadii oo halkan ka soo gashay faqashta, inuu labadaba yidhi halkaa dabka dhiga, idinkuna halkaa dhiga, oo raggii oo saa isu eegaya, hebelow Soo kamaad qadeen? Haa. Haddaad ka quraacato rag ma nihin isleeyahay la wada qadeeyey oo nina nin saa weeyey. Taa waa laygaga warrama, qudratillaahi baa ahayd. Bannaan weyn oo xadrada Sheekh Xareed ku dhow oo uu beeri jiray sheekhu xilliga kaliilaha ama xilliga dhulka la yidhaha uu horgeysay ee roobku soo yeesho, intuu cagafta mariyo uu shimiyin jiray oo dabeedna dee raashinka iyo qaranka iyo balka iyo waxa uu ka beeri jiray. Ayuu Allah raxman iminka isaguna mootam oo la yidhaha reerka oo la odhan jiray Jaamac Ducaale ayaa wuxuu iga sheekeeyey cagaf baan u waday buuri anigu sheekha, cagaftan faagale dhulka la mariyo, iyadoo halkaa iska taallay biloon ogay oon santi ku jirin.
Shidaale.
Ha, ayuu yidhi buri waryaa mee ina Ducaale start 12-ka maanta banaankaa mari. Sanad buri dee shidaalkii mee? War adigu staaroo furkeeda ha furin buu igu yidhi buri, taangigeeduna ha furin. Waan istaadhay buuri. 7dii subaxnimaan ku bilaabay, 12-kii baan kasoo ruuxay buuri iyadoo sidii istaaran.
Cagaftii.
Haa, markaan qadeeyey ayaan taangigii furan eegay buuri, sayaxba kuma jiro. Siduu yiri geli geli gelinkii dambana saan buuri maxaan geliyaa, sayaxba kuma jireen. Si miyaad furtay? Haa, ku shub haddaba adigu, adaa ku shubaya.
Inaan la furin baa shardi u ahayd.
Shardi waxay ahayd inaan daboolkaba laga furin buuri. Anna waxaan idhi gaarigan waxaan ku socdaa sheekhan wuxuu ku shubay maadarkiina waa kii kudhi waduune, bal eeg waaban geliyo fur, sayaxba kuma jira buuri. Qisadaana uu iga sheekay. Marka anigu maan soo galin, laakiin qisada kale ee ay nimankaa degal fadhiga iga sheekeeyeen sida Siyaarada oo kale.
Qisadii hilibka.
Ummad rag iyo dumar bala oo ilaa dee waxaan ku uri banka iyo wixii kasii jeeda kaamunkaa gudban oo dhan ayaa siyaarooyinku u muddaysnaayeen. Xadradaa la isugu iman jiray. Xadrada marka la isugu yimaado mar walba xoola u diyaara oo dee bermano oo ay cidi ku maqan tahay may jiri jirin inta badan. Qofka isxilqaame ee waxaan ku fogyihin baa keeni jiray. Dabeedna waxaa dhacday buu yidhi xilliyada qaar iyadoo makhluuqu saa u fadhiyo ilaa halkeestaba fadhiyo ayaa dhowr neef halka lagu gowracayay buuri. Dabeedna waa loo yimid sheekh, dee xaggeena xoolowdana waxaan kuma fille, war adigu iska fadhiisan buu oranayay, ma garanaysa. Hilibkii marka la kariyo la googooyo rufuc rufuc yaroo intaa leego dee qofkeeda ku filan ayaa laga dhigayaa. Dabeedna baafkan dharka lagu qoso ayaa lagu soo gurayaa. Laba inan buu odhanaya dhinaca qabta, dadkiibaa dhinaca lagaga qabanayaa. Isagu waran buu sitaa, xaggana afkii ballaadhan kale, xaggana afka dhuuman, xaggaa afka ballaadhan buu labadii ninoo sidaa ayuu sheekhu sidaa u gelin jiray buu yidhi caaradayn hilibka mididaa warankaa saa intuu ugu qaado ayuu qofka saa ugu fiiqaya. Markuu qofku la baxayu odhanaya ilaahow dhaqanna mayno dhiganna mayno, dhiibdhiibkeeda iyo dhegdhegteeda aana looga badsanin. Dabeedna siduu ugu waday dhowr boqol oo ruux markuu wixii sidaa u gaarsiiyey, waxaan u taagnaa buuri baafkii oo noociisiiya.
Waa mucjisaad weyn.
Suu waa ninkii lahaa hilib xaggee loo doonayo? Qaado adigu bac ku guro haddaba.
Qaybta hadhoo dhan.
Haa, hilibkii markii laga dhargabaa 10 marduufo xaggaana ka xidhan, xaggaa ka xidhan oo Balligubadle lagala soo cararay oo dadartiya ayuu mid soo dhigu siluu dee kolley meeshii ummad baa fadhideed, bal inta dee sheekha ku xeerano ha qanqaninaan. Dabeedna sangeerkii baa lasoo dhex dhigay buu qof walba saa qaltaago kii sidee baa yidhi sheekh waxaan wax maaha inta wax imanayaan meelaha ku tuurahay nagu furina, waar adigu furun buu yidhi. Dabeedna waa la furo, xadhkaa ka wada jara buu yidhi. 10kii marduuf waa laisku fura, laba nin buu yidhi hareeraha qabta ilaa ardaagii waxaan ku idhi raashinka lagu karinayo la soo maray. Saasuu buu leeyihi taabkaa nin walba hoo ilaahu dhaqana mayne dhigana mayne dhiibdhiibkeeda iyo dhegdhegteeda aana looga badsanin hoo sangeerkii oo sidii uu soo dhigay buuri. Suri armee kii sangeerkii sitaa suri iibsa waxaaga qaado.
Cajaayib.
Markaa mucjisada qariiba meesha ka jirtayoo waxyaabahaasa anigu aan ka soo gaadhay sheekadiisa, laakiin maan soo gaadhin anigu.
Cajaayib. Mucjisooyin baa meesha jirta. Faarax, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Programkeennan caawa intaasaynu kusoo gabagabeynaa. Waa anigoo Maxamed Taajira iyo bahda Hir Media oo idinku sii dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.